Aabbaha intuu hooyada guursan muxuu ku ahaa?
Eesh?
Aabbaha intuu hooyada guursan muxuu ku ahaa? Salaamullaahi calaykum tacaala waraxmatullahi barakatu. Asxaabta meel kastoo joogta, waxaan leenahay galab wanaagsan. Waxaan galabta u soconnaa suuqa, waxaan soo qabanaya yani kadiska su'aalaha Jilaa Channel. Laba su'aal baan wadnaa, labada su'aal qofki ka jawaaba abaalmarin buu leeyahay. Haddaadna daawanayso oo tahay yani dadka daawadaha oo Jilaa Channel ku taxan, haddaad labada su'aal jawaabtu aad hesho, halkaad joogtay abaalmarinta ku imanaysaa. Weli waxaad samaynaysaa comment aad magaca lagu soo qoraysaa. Labada su'aal oo kale ah, su'aasha koowaad waxaa waaye: aabbaha intuu hooyada guursanin muxuu ku ahaa? Su'aasha labaad waxaa waaye: adigu inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysa? Waxaa idiin sheegnaa galab wanaagsan, hana la soo raaco, hanala la socdo. Keeska su'aalaha Jilaa Channel, magacaada saxan?
Magacaygu Shamso Maxamed Abubakar.
Shamsa, laba su'aal aan ku weydiin lahaa. Su'aasha koowaad, aabbaha intuu hooyada guursan muxuu ku ahaa?
Eesh?
Aabbaha intuu hooyada guursan muxuu ku ahaa?
Aabbahay lamo.
Su'aasha labaad, inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysa?
Soomaalina ahay, luqadeydii, dhaqankeygii, waxyaabahaas caddaynaya.
Luuqadda waa laba baran kara, Caasha Faraxley bay ku hadashaa.
Haye. Baasaboorkeygii.
Ku soo dhowow keeska su'aalaha Jilaa Channel, magacaada?
Waan ku dhowahay walaal, magacaygu waa Joorikahay.
Laba su'aalaan ku weydiinaya. Su'aasha koowaad, aabbaha intuu hooyada guursan muxuu ku ahaa?
Waxba ima ahayn.
Su'aasha labaad, inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysa?
Waaba iga muuqataa Soomaalina ah.
Su'aalaha Jilaa Channel, magacaada saddexan?
Qaasim Faarax.
Qaasim, laba su'aalaan ku weydiinaynaa, haddaa ka jawaabto abaalmarin baad leedahay. Su'aasha koowaad, aabbaha intuu hooyada guursan muxuu ku ahaa?
Aabbaloo ku ahaa ma dhabarka kuugu wada ilaalinaya.
Su'aasha labaad, inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysaa?
Dhalashada caddaynaysa jirka inaan Soomaali ah.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Keeska su'aalaha.
Waxaa la yidhaha Naadiya Muuse.
Laba su'aalaan ku weydiinaynaa. Su'aasha koowaad waxaa weeye: aabbaha intuu hooyada guursan muxuu ku ahaa?
Just muxuu ahaa un walaal.
Su'aasha labaad, inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysaa?
By blood.
Aad iyo kadiska su'aalaha Jilaa Channel, magaca saddexan?
Sahra Axmed.
Sahar, laba su'aalaan ku weydiinaa. Su'aasha koowaad, aabbaha intuu hooyada guursan muxuu ku ahaa?
Waxba.
Su'aasha labaad, inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysaa?
Soomaalida caddaynaysa.
Magaca saddexan, kadiska su'aalaha Jilaa Channel.
Iska jawaab.
Naciima Aadam.
Naciim, laba su'aalaan ku weydiinaynaa. Aabbaha intuu hooyada guursan muxuu ku ahaa?
Adeer.
Su'aasha labaad, inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysaa?
Jirka.
Kadiska su'aalaha Jilaa Channel, magacaada?
Magacayga waxaa la Faysa Cabdinaasir.
Fayso, laba su'aalaan ku weydiinaa. Su'aasha koowaad, aabbaha intuu hooyada guursan muxuu ku ahaa?
Aniga ee muu noolayna muxuu xii ahaanay?
Su'aasha labaad, inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysaa?
Walaahi ma aqaa inaa ahay in kale xitaa.
Kadiska su'aalaha Jilaa Channel.
Anas Allah.
Laba su'aalaan ku weydiinaynaa. Su'aasha koowaad, aabbaha intuu hooyada guursan muxuu ku ahaa?
Waxna.
Su'aasha labaad, inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysaa?
Ya?
Inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysaa?
Soomaali wallah fuck.
Maxamed Maxamuud Buul waa la yidhahaa.
Maxamed, laba su'aalaan ku weydiinaya. Su'aasha koowaad, inaad aabbaha hooyada intuu guursan muxuu ku ahaa?
Anigaba intaas maba aan jirinba, ayaga inuu Ilaahay isku soo calfay
Su'aasha labaad, inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysaa?
Sinjigayga, midabkayga, luqadayda.
Luuqadda waa laba baran kara, Caasha Faraxley bay ku hadashaa.
Luqadda si kastoo loo barta, qofkan wuu bartaa Allah moogiyo, qofkan Soomaali waa lama dhahayo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Kusoo dhow kadiska su'aalaha Jilaa Channel, magacaada saxan?
Magacayga waa Nasiib Maxamed.
Laba su'aalaan ku weydiinaynaa, haddaad ka jawaabto abaalmarin baad leedahay. Su'aasha koowaad waxaa waaye: aabbaha intuu hooyada guursanin muxuu ku ahaa?
Aabbaha intuuna oo hooyadii guursanina. Dee wuu joocoy, adeer buu yahaa.
Su'aasha labaad, inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysaa?
Inaan Soomaali ahayba hadhiigayga laga baadho.
Aad iyo asxaabta meel kastoo joogta, waa annagoo baa Jilaa Channel. Waxaa idiin sheegaynaa laba su'aalaan maanta idiin soo bandhigayna. Waxaana haddii laba su'aal laga jawaabo, qof ka jawaabo abaalmarin buu leeyahay. Weli waxaa kuu fulan fursad, haddaad tahay daawade, waxaa ku soo qoraysaa magacaada iyo telefoonna markaad halkaad joogtay abaalmarinta ku imanaysaa. Labada su'aal oo kale ah: aabbaha hooyada intuu guursanin muxuu ku ahaa? Su'aasha labaadna, inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysa? Magacaada saxan?
Sakariya Cabdi Maxamed.
Su'aasha koowaad, aabbaha intuu hooyada guursanin muxuu ku ahaa?
Aabbintooda guursanaa walaalkay u ahaa.
Su'aasha labaad, inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysaa?
Soomaalina waxaa caddaynaysa dee luuqadeydii iyo jinsiyadeydii wixii.
Luuqadda waa laba baran kara, Caasha Fanaxley way ku hadashaa.
Haddee dhaqanka Soomaalida saas oo
Abubakar.
Ibraahim, laba su'aalaan ku weydiinaya, haddaad laba su'aal ka jawaabto abaalmarin baad leedahay. Laba su'aal waxay kala tahay: aabbaha intuu hooyada guursanin muxuu ku ahaa?
Waxba ima ahayn.
Su'aasha labaad, inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysaa?
Baasaboorkaana caddaynaya, brother.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Kusoo dhow keeska su'aalaha.
Maxaa shacalay?
Laba su'aalaan ku weydiinaya, haddaad ka jawaabto abaalmarin baad leedahay. Su'aasha koowaad, aabbaha intuu hooyada guursanin muxuu ku ahaa?
Waxbana.
Su'aasha labaad, inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysaa?
Jinsiyadeeda.
Waa Cabdiqaadir Maxamed Cali.
Laba su'aal aan ku weydiin, haddaa ka jawaabta abaalmarin baad iska leedahay. Laba su'aal waxay kala yihiin: su'aasha koowaad, aabbaha intuu hooyada guursan muxuu ku ahaa?
Aabinta hooyadii guursan waxba ma jirine.
Su'aasha labaad, inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysaa?
Ani Soomaali waxa inaa keen waxaa caddaynaya jinsigeyga iyo si laga arkayo oo si dadweynaha ii dareemayaan.
Magacaada keesa su'aalaha Shilaa Channel.
Magacaygu waa Kamaal Rajaa.
Kamaal Rajaa, laba su'aal aan ku weydiinayna. Su'aasha koowaad waxaa waaye, aabbaha intuu hooyada guursan muxuu ku ahaa?
Waxa weeye muu dhalinba warkaasi.
Su'aasha labaad, inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysaa?
Luqadda af Soomaaliyan ku hadlaa inaan af Soomaali.
Luuqadda waa laba baran karaa, Caasha Fayaxle bay ku hadashaa.
Cabdulaahi Cabdi Cali.
Cabdullaahi, laba su'aal aan ku weydiinaya. Su'aasha koowaad, aabbaha intuu hooyada guursan muxuu ku ahaa?
Amba ma jirin ba markaas.
Su'aasha labaad, inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysaa?
Lahjadeyda, astaanteyda.
Laajada luuqadda santa waa la qaba kudi. Wax kale sheeg.
Waa wax kale mahayo.
Waad idin sheegtay maxay qurfiyeel ka garan? Geel muxuu indha kulka garan? Kashita maxay sheegay? Qorta maxay muusiga? Laxmay ka maxay garan? Magacaada saxan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi.
Su'aasha koowaad, aabbaha intuu hooyada guursan muxuu ku ahaa?
Ma jirin, maxaa aabbaha waxay maahan, waxa ma jirin.
Su'aasha labaad, inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysaa?
Dhiigga iyo dhaqanka iyo diintayda caddaynaysa, wejigay.
Aad iyo aad waa mahadsan. Asxaabta meel kastoo joogtaan, maanta waa saa idin sheegnay, waa kadiska su'aalaha. Laba su'aal baan dadka weydiinaynaa. Labada su'aal qofkii ka jawaaba abaalmarin buu leeyahay. Hadduu halkan kaga jawaaban abaalmarin baad arksan, shaashadda ka arksan waxaan siinay si wax uu gudoomo. Haddii kale waxaan kuu sheegaynaa meel kastoo joogto commentiga magacaada ku soo qor halka joogta halka kun. Waa annagoo bada Jilaa Channel ah. Waa saa idin sheegay, dameer maxay qorfiyeel ka garan? Geel muxuu indha kulka garan? Kashita maxay sii garan? Qorta maxay muusi garan? Lax meeka maxay garan? Magacaada?
Farxaan Cukar Xuseen.
Farxan, laba su'aal aan ku weydiinaya, haddaa ka jawaabta abaalmarin baad leedahay. Su'aasha koowaad, aabbaha intuu hooyada guursan muxuu ku ahaa?
Aabbahay buu ahaa.
Su'aasha labaad, inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysaa?
Sharciga aan wata Soomaaliga.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Ahaa.
Su'aasha labaad, inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysaa?
Saabaxi ahaan lahayn mabuu ii dhaleen maaha.
Inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysaa?
Jinsiyadeyda iyo luuqadeyda.
Luuqadda waa laba baran karaa, Caasha Fanaxley bay ku hadashaa.
Jinsiyadeydana.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Kadiska su'aalaha Jilaa Channel.
Caashe Maxamed.
Caasha, laba su'aal. Su'aasha koowaad, aabbaha intuu hooyada guursan muxuu ku ahaa?
Aabbuu ii ahaa.
Su'aasha labaad, inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysaa?
Sinjiyadayda.
Magacaada saddexan, kadiska su'aalaha Jilaa Channel.
Waa Cabdirashiid Axmed Beena.
Cabdirashiid, laba su'aal. Su'aasha koowaad, aabbaha intuu hooyada guursan muxuu ku ahaa?
Waxba maan ahaynba, maxaa la ii ahadaa?
Su'aasha labaad, inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysaa?
Sinjigayga.
Ku soo dhowo kadiska su'aalaha Jilaa Channel, magacaada?
Aamin Cabdiqaadir Cabdi.
Aamiin, laba su'aal aan ku weydiinaya. Su'aasha koowaad, aabbaha intuu hooyada guursan muxuu ku ahaa?
Ma garanayo.
Su'aasha labaad, inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysaa?
Ongea maxaa?
Inaad Soomaali tahay.
Maxaa caddaynaysaa?
Maxaa cusub?
Hadda jirkaaga caddaynaya, dhaqankaaga caddaynaya, waxyaalo badan baa caddaynaya.
Su'aalaha Jilaa Channel, magacaada?
Cabdibaari Cusmaan Warsame.
Cabdibaari, laba su'aal aan ku weydiinaya. Su'aasha koowaad, aabbaha intuu hooyada guursan muxuu ku ahaa?
Waxba ima ahayn.
Su'aasha labaad, inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysaa?
Waa ku hadlayaa Soomaaliga.
Soomaali waa lagu hadli karaa, Caasha Fayaxley bay ku hadashaa.
Maxaa ku hadashaa? Aniga waa u dhashay.
Ku soo dhowo, magacaada saxan.
Magacaygu waa Cabdullaahi Jeeta Cali.
Cabdullaahi, laba su'aal aan ku weydiinaya. Su'aasha koowaad, aabbaha intuu hooyada guursan muxuu ku ahaa? Ku soo dhowo magacaada, jeediska su'aalaha Jilaa Channel.
Magacayga Taaliil Maxamed Ciise waaye.
Laba su'aal aan ku weydiinayna, haddaad ka jawaabto abaalmarin baad leedahay. Su'aasha koowaad waxaa weeye, aabbaha intuu hooyada guursan muxuu ku ahaa?
Aabbahay waa aabba intuuna hooyaday guursan.
Muxuu ku ahaa?
Dee waxba ima ahayn.
Su'aasha labaad, inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysaa?
Aniga dee Soomaali baan ku hadlayaa, luuqadda Soomaaliya.
Luuqadda waa lagu hadli karaa, Caasha Fayaxley bay ku hadashaa.
Yaa?
Luuqadda waa lagu hadli karaa, Caasha Fayaxley bay ku hadashaa.
Dee Caasha Fayaxley way barata, laakiin anigu luuqadda waan ku hadlaya, waan u dhashay.
Ku soo dhowow kadiska su'aalaha Jilaa Channel, magacaada?
Brother, Boqorsini aa la waan kusoo dhawaay, brother.
Laba su'aal aan ku weydiinaya, haddaad ka jawaabto abaalmarin baad leedahay. Laba su'aal oo kale ah. Su'aasha koowaad, aabbaha intuu hooyada guursan muxuu ku ahaa?
Taas ay ogtaa, bro.
Su'aasha labaad, inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysaa?
Luuqadan ku hadlayo, facekayga iyo inaan Soomaaliya saas lagu fahmaa.
Luuqadda waa lagu hadli karaa, Caasha Fayaxley bay ku hadashaa.
Maya, wejigeyga la fiirina inaan Soomaaliya saas lagu dareemaa.
Magacaada kusoo dhowow kadiska su'aalaha Jilaa Channel.
Magacayga Raxma Axmed Maxamed.
Raxma, laba su'aal aan ku weydiinaynaa. Su'aasha koowaad waxaa weeye, aabbaha intuu hooyada guursan muxuu ku ahaa?
Aabbahayga future-ka ahaa, maxaa kale?
Su'aasha labaad, inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysaa?
Aniga jinsiyadeeda, hadalkayga, nationality of Somalia.
Kusoo dhowow kadiska su'aalaha Jilaa Channel, magacaada?
Magacii waa Cabdikaafi Daahir Nuur.
Laba su'aal aan ku weydiinaa. Su'aasha koowaad waxaa weeye, aabbaha intuu hooyada guursan muxuu ku ahaa?
Abbey intuus hooyada guursanin Soomaaliyaas leeyahay.
Su'aasha labaad, inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysaa?
Abtirsiinayga caddaynaya.
Channel, kusoo dhowow kadiska su'aalaha.
Waa ku dhawaa.
Magacaada?
Magacii waa Xuseen Xasan Jinow.
Xuseen, laba su'aal aan ku weydiinaynaa. Su'aasha koowaad waxaa weeye, aabbaha intuu hooyada guursan muxuu ku ahaa?
Aabbe inta hooyada guursanaa wiilkuu sugaaya, wallaahi wuxuu ii ahay wax ii ma ahayn.
Su'aasha labaad, inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysaa?
Soomaalina ahaa waxaa caddaynaya luqaddan ku hadlaayo.
Kalarkeyga.
Luuqadda waa loo baran karaa, Caasha Fanaxle way ku hadashaa.
Wallaahi wax kale ma sheegi karo.
Barnaamijkeena gudaha u jirna kediska su'aalaha Jilaa Channel. Galab wanaagsan, magaca hoos saxan?
Nuux Cabdi.
Nuux, laba su'aal aan ku weydiinay, laba su'aal ka jawaabto abaalmarin baad leedahay. Su'aashkooda waxaa weeye, aabbaha intuu hooyada guursan muxuu ku ahaa?
Aabbuu yahay.
Su'aasha inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysaa?
Waxaa caddaynayso kalarkayga.
Weli barnaamijkeena gudaha u jirna kediska su'aalaha, magaca hoos saxan?
Sug sug. Asalaamu calaykum, maadin salaame dhammaantiin. Magacayga waxaa la Axmed Cabdishukri Cusmaan.
Axmed, laba su'aal aan ku weydiinay, laba su'aal ka jawaabto abaalmarin baad leedahay. Su'aashkooda waxaa waaye, aabbaha intuu hooyada guursan muxuu ku ahaa?
Aabbahayga hooyada intuu guursan waxa maba ii ahaynba, maba guursan, ani maba jirin markaas.
Su'aasha labaad, inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysaa?
Luuqadda aan ku hadlayo iyo kalarkayga.
Luuqadda waa laba bartaa, Caasha Fanaxley way ku hadashaa.
Caasha Fanaxley aniga labaa kalena. Caasha Fanaxley si fiican uguma hadashe, aniga laajideeda caddaynayso midda kale dhiiggeyga.
Ku soo dhawo, magaca hoos saxan, Jilaa Channel.
Magacayga waa Munas Saciid Cali.
Muno, laba su'aal aan ku weydiinay, laba su'aal ka jawaabto abaalmarin baad leedahay. Su'aashkooda waxaa waaye, aabbaha intuu hooyada guursan muxuu ku ahaa?
Aabaye.
Aabbaha intuu hooyada guursan muxuu ku ahaa?
Waxba ma ii ahayn.
Su'aasha labaad, inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysaa?
Yaa?
Su'aasha labaad, inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaysaa?
Inaan Soomaali ahaa xijaabka aan qabay, luuqadeeda.
Luuqadda waa la wada bartaa, xijaabkana waa la wada xidhaa.
Midabkayga.
Waad.